Gaariga Audiga u soo gaday waaye.
Okay, hal daqiiqo sug yaa, hal daqiiqo sug marka yaa.
Kuwiine codka aniga kaligay miyaa? Codka waa halaysan, dadka dhan way sheegayaan. Qadka waa adeer Daahir dhankiisa, aniga see la ii maqlaa? Dhanka adeer Daahir waa markaas.
Anina codkayga ma la maqlaa?
Haa, okay, hataa hadda adeera muud galano.
Daahir muudow galay, sugoo ku dhahay, sugoo ku dhahay, waxbuu baaraya.
Haa. Wallaahi.
Codkaa dhankani miya?
Ani waxaa u malaynaa wiilka waaye bluetoothka iska dami. I think bluetoothka u gaariga bluetoothka iska bixi.
May, gaariga Bluetooth ma daarno.
Codkaa soo lalaabanayo.
Muud galba.
Okay, waa dega, waa soo koraa.
Asagaa telefoon soo gala umalayna, telefoon soo
Haye, haye, deg soo laabo, professor habar.
Telefoonka soo galay waay umalayna.
Ha, telefoon ay soo gal.
May, hadda anaa dejiyey.
Maanta dhan adeer Daahira xukumaya, ka waranaya.
Hadda wax soo qor, professoro. Naseexa kiiskaana idinka horeeya, kadib aa idin soo gelina insha Allah, kan ha dhamaado. Wax soo qor.
Aawo degan, qof dhan oo gaari cad hadiyad loogu keenay, problemkas dhan geysta gabadh.
Ninka lacaga lagu oga baawur cad, baawurna waa laga dhacay. Lacag 20 iyo dhowr kun oo doolarna waa laga dhacay.
Inuu Dumarkeena waa balaayo aan laga maarmin, Ilaahay noo xafido.
Professoro, wax soo qor haddaa joogtid, ila fiiriya.
Balaayo loo baahan yahay waa.
Gaariga ka hor qorshaha inuu socdo ma laga yaabaa, kashayo?
Ma naagtan ninka way dishay lacagtina way ka dhacday, hal sanana koomuu ku jiray.
Ma aba asagana wuxuu ku qaldanaa qof
Sambuuseeba gadaysa, ilaahay baaba nimco siiyo.
Askari wuxuu ku maya abaayo soy ninka wuxuu ku qaldanaa gabar sambuus duwayso gaari cad u keenay, caqli meexas waa
Maba la helo buu ku yidhi, mawaada maqlaynin sida
Gaari Audi iyo Kenya $10,000.
Because qofna ma aaminaan, ma ogtahay, gabdhaha daruufaysan oo Ganacsan.
10,000.
Yani qof dhan iimaankeeda iskalo iimaanku ha ka siyaal mar mafad.
Ma aaminaan. Wiilku waa kusoo qaban lahaa booska wiilka oo kiiska iska igu qaado.
Wallahi degan gabar yar sambuuskeeda iska bilibilaysato oo gaari u gado.
Hadda Turkiga joogtaa, gaarina ma maxaa rabtaa?
Hadda anoo Turki joogo, fiiri, anoo Turki joogo degan da elkatar ii gad waa waalaha. Bal anoo Turki iska joogo noloshaan ku qanacsan, helicopter diliigada waxaa malaynaya dadka dhan ku kaadi lahaa. Marka saas waa baashi.
Malma aragti.
Qof dhan oo iimaankeeda iska qab sambuuskeeda iska oo inta baxay oo gaari cad u keenay.
Jacayla indhaha isru yiri miskiinka. Ani waxaas dhan kama nixina, waxaan ka naxay ninka ha ka tagta ma xumee, laakiin inay rag inta usoo adeegsato
Fiiri qalbiyey toddoba
ay disho toddoba xabo. Ninkan waxa waa adduunku waa ka taga, aakhiro kama dhiman mogido.
Maya, soy laakiin abay waxaa qalada xiriir markii la sameynaya in la iska waala maa dad masaakiin ah.
Yaho baraf
Su'aal qabaa, toddobadii xaboo lagu dhiftay wiilka wax muu dhibin miya?
Wiil jeeraa ku fadhiisto ku dhahan handicap noqdo, xaalad badan uu soo maray.
Koomuu ku jiraba one year koomuu ku jiray.
Sanad dhanoo out of service ahaa, wiil jeer uu kusoo fadhiistay, handicap uu noqdo deganay se wax kaa yihiin.
Bismillah, ilaa haddii la dhinto marka lagu leeyahay saas waa wallaahi.
Alla dilaaba.
La dilaa dhinto waaye no.
May, laakiin waxaa qalada ma taqaannaa deganay gabadh yar oo iska mareexaan oo sambuuskeeda iska dubato inuu gaari cad u gado.
Halo, waa ka baxa badaas.
Hadde huulkow.
Dejiistay wax ma soo qabanaysid.
Hadde booska ninkii kiiska lahaaya la iska leh no, waa kana asagii hadda soo laabtay.
Qof bedel, mid bedel degan, xoogaa hoos noo fariisadhayna.
Edab tahay hore adaa lagu bedelaa GB eh.
Iska daa.
Aniga maya, daawa kaa codsaday GB iyo GB laan maahan meesha.
Degan bedel maxaa waaye degan miya?
Mareexaan ku degan.
Deganay waraa degan maqle.
Waa kana suga, waa helay.
Degan maqashaa?
Qof kalan dejiyey.
Waa ku salaamayaa Agshay iyo Masar.
Hawrda.
Accept eh, professoro.
Hadda fiiri, anoo mursada oo caqligayga dhan maqaarku iga hadda diyaaradda ii gado waxaa umaleeyahay waa waalaha markaa tuuraha maqaar la arki jira mogido.
Aniga
Fikirkayga caqligayga dhan maqaar u ahaa, maqaara ku jimaysnaa daa waash waa waalaha.
Aniga Murusade ayagaaba diyaaradaha sameeya orokobtarade.
Maanta waysaa kuu dhowranaya.
Mareexaankan iska soo daba dhacaya maxay yihiin laakiin kiisaskooda? Welcome back, professor.
Fahmi lahay maalmahane.
Ama Kenya.
Soo maa ii tuuriyo goyshi ninkan ma gabar mareexaana muxuu leeyahay macnaha?
Waaba la dilay afar nin oo doona inta usoo kaxaysta toddoba xabadood lagu furay.
Hal mar hulka anaa kuu sharaxaya oo kora
Kooma imisuu ku jira hal sano muu kooma ku jira?
Hulka hal mar dul maraa hulka maqle.
Hadda wiilka markuu soo laabto codkiina waa soo laba laalaabana.
Ha habaroodaa baa ku maqlayaa, ku soco adigu tuuriyo ninkan mudkaan
Miyow,
Baabuurka maa kuugu xiran, professoro?
gelinaa xogaa.
Hal mar wiilka muud geliya ninkan.
Waxaa samaynaysaa internetka mid iska xir banaanka kan isticmaalkan gudaha iska xir.
Hay diyaar waa hal mar.
Haa, labada internet iska xir.
Hal mar muud geli marka. Fiiri hulka waxaa dhacday.
Muudna ma saari karo, muudna ma saari karo.
Codka soo laalaabanayo.
Professor, waxaa sameynaya taleefonka dhan damiye soo daar. Taleefonka dhan soo dami soo daar, qolka dhan ka bax.
Waxaan la yaabanahay sooy waxaan Abgaal ka jaraya maalinkii mareexaan intaa looga jaraa miyaa macnaha? Waa ogeed habeen dhaweyd 10 abgaala inaan soo garab fariisiyey. Professor oo khadkaa kaa xuna daawo ma hoosina aadi soo laabta.
Taleefonka dhan damiye soo daar ku dhan ku maqlayo.
Haddaad maqlaysid telefoonka damaawo.
Professor, hal mar damiye soo laabo. Fiiri hulka, arrinkan arrin easy waa mafad, waxay ka bilaabatay sheekadooda Facebook mafad.
Hawiye tuug bare bay maqlaysaa iyo waay Facebooka bay ka bilaabatay.
Fiiri, gabadhay wiilka Gabadhii wiilka Facebook ay isku barteen, Facebook ay ka wada sheekaysteen, xabiibi qaaligaa bilaabatay. Ninkan markiisoo reer USA oo ahaa, USA inuu joogo uma sheegin gabadha. Wuxuu is dhahaa haddaa USA u sheegtid inay kala badataa macquula. Reer Kenya le ah oo dhahay, ayada Kenya joogtay. Ilaahay amarkiis daday oo howshooda ay soo dhamaanayso u sheegay reer USA inuu yahay, surprise-na uu u keenay marka mafahanta. Gabadhana asalkeeda waxay iska ahayd gabar yaroo laamiga iskaga gadato sambuus yar iska dubato shaashaaxeeda qutliyomkeeda meesha iska hesha mafahanta. Gabadhii ma maqlay hulka, gabadhii waalay gaari cadow kala jiidan u keenay, indhahu ka qabtay beeb hadda indhaha kala furo dha, indhaha kala furtay mis gaari cadaa meesha taagan. Waa hadda qof boodha boodha iska raaci jira mafahanta. Waxaa macquul marka qaar boodh boodha inaysan raacin oo suuqa gidmin sambuuska gidmana iska lugaysa mafahanta. Gabadhii marka maskax ka weynaa la saaray, waxaa la ninkan hadduuba gaaray heer oo barashadii koowaad iyo aragtidii koowaad iyo maalinku ku guursanayay oo gaari cad keenay, maxaa ku dhex jiri karaa marka? Sawirkan hadda asaa kula jiro, baby u dhashay oo gacanta u ku haya, ayada niman kale u baaqaysa mafahant.
Laakiin
Sawirkaaba hadlaayaba, sawirka dhawaaqaya mafahant.
Maxaa Kashayow, hadalka waxaa ku jiray $23,000 oo aan haystay. Lacagtina u dhintay ma laga yaabaa ninkan in loo dilo?
Ami waa u wadaaba. Maya, sheekada annaga markaa Afrikaan nahay, xaaladeenana xaalad iska tahay oo qof hadiid wax weyn noogu keeno, waxaas waxaa kasii dambeeya oo ognaa, xaqiiq waa taas. Marka $23,000 oo kaashan waa watay, gaari cadna hadiyad uga dhigay. Ilaahay markiis muddo yar isla noolaayeen, sanad camal aan malaynaa. Beebi yaray u dhashay, beebiga asoo gacanta ku haya maalinka laga takhalusa ninka maalinkaas waa marka beebigii farxaddii markuu banaanka usoo baxay, gaariga wax ka doonna oo dhan toddoba xabadood lagu dhuftay. Ninkan meyd ahaana looga tallaabsaday fahant. Sanad kumbuleed ah oo kooma ku jiray, wheelchair uu ku fadhiistay, handicap uu noqday. Sanadkii kadib wuxuu isku dayay naagti ma rabo, lacagti ma rabo, waxba ma rabo, beebigeyga inaa ogaadaan rabaa meeshuu jiro. Hadda waa ila socotaa maana sheekada meeshaas noo maraysa, gaariga baleedkiisii lambarkiyaa lagu
Hadda marka asaga beebigii buu baafinayaa cunugiisa yaraa.
baaritaankaa socda. Ha, marka naagta maba raadihayo ninka, naagta maba haystaba mafad.
Okay, naagtu waa jifadee buu yidhi, maraxaanay ka tahay.
Weerdhac malaya.
Adkaantay. Asaguna yuu ahaa marka?
Sidan waxaa waaye garaa malaynaa sidan.
Gara ah.
Quraanyow dhe, quraanyow.
Quraanyow ah.
Quraanyow gar.
Gara ma aarsanayaa? Habeen dhoweyd baa gabar garaa oo mitreewgaa sharbaakaa suun la dhacay marka. Garow mar walba ma bahdilnaanaysaa in gabdhihiinniina suun lala dhaco, wiilashiinniina toddoba xabadood shafka laga
Hadda huulko gabadhaan laga waa inaa noo soo furtaa marka.
Soy
geliyo?
Haa.
magaca ma soo baxaayo, magaca ma soo baxaayo.
Haa, waa wax la waa qorshe lasoo degatee.
Magac ma soo micnaha magac ma soo baxaayo oo Facebooka maxaa dhacay?
I don't know. Waa abaa la xiray, hawada laga saaray, la cunahe.
Maya, waxaa la rabaa magacii ku qoran inuu sheego. Magacii ku qoray Facebooka laga rabaa asaga aawyarkii.
Waa nambarkiisa waa kuusoo dir, wiilkaa ku qoran, bal koobi ku qaado.
Sawirka screenshotka ma ku jiri miya magaca Facebooka?
Maya, asaga soo hadaa kiisiga ku jiraaye.
Wiilkaa ku qoran waa codkaa ku gogo'aye.
Nairobi laga
Taleefonka damiyaa iri, soo daaraa iri, codkiisa gogo'aya codkiisa.
Ah, isugu marka haye. Almasud. Ninkan dhibaatooyina ku dhacday, inna lillahi wa inna ilaihi.
Horta haddaad naagtaasi cunugeedii aad keento, daayro gacanan kuu taagnay. Waxay Kenya keeni waayeen ba dad keentayba.
Annaga keenaya, anaga taqaanaa.
Keena, ani waa isku hubaa. Adardaar waa aaminsan keena.
Maxkamadda gacana u taagna marka. Keep going aan leenahay.
Haddan keenaa.
Naagta laba xabadood nin ku dhufatay la waayey iyo raggiiba.
Intaa igu qaadamaysa habeennimo aan keenaa.
Maxkamadda magaceeda mataqaana? Tuf iyo tacaal la dhahaa, tuf iyo tacaal, tuf iyo tacaal.
Adkaat. Hadda qoraalka la socda, wiilka qoraal uu soo qorayaa yaa dadka maamulka hayo kumitiga la socda.
Sheekh Rusheeye waxaa la dhahaa baalkii
Waqtiga carruurta ku jirnaa.
Ilmo badanaa jirta la dhahaa adeer Daarish magaca loo bixiyey mogtin horta.
Oo kaalay soo sooyey alaabtan dowladdu ma isku dayday intaan Daahir Calasow loo keenay?
Aniga Sheekh
Dowladdu ma isku dayday? Ninka ma la raadiyay gabadha?
Walaalkeedaaba loo soo xiraa buu lagu leeyahay. Adeerkiina waa la waayey, gabadhiina waa la waayey iyo raggii dilka geystay.
Alloora hadday magxabadu keentay gabadhaas way tallaabsatay miyaa micnaheeda?
Ah, waa tallaabsata wallah.
Tagtayba.
Waaba tagtay. Midda kale adiga gabadhaa naga qabta noo soo qor walaal, mareexaanka waa ka shakinay.
Indhuhu dowladdu meelayna qabanaynin bay dul taaganta magxabadu yahay.
Wiilkoo mareexaanka waa ka shakinay.
Maya horta, maya, waxaan dareemayaa horta habar gidirtu waa musiibo.
Ha.
Waxaan abgaalka ku dhignoo dhanba ayadiiba haddana gadaal ka sii furfuraysa, laakiin dhib ma lahan, meelo kalaa la iskaga jarayaa.
Abgaal inay sam yihiin waad ogtahay aan umalaynaya, ha kala saarin. Ha.
Hadda Garre ma asagunbaa dhiban? Laakiin walaalay asagu muxuu yahay Kenya gabadhii maalin.
Hadde Garre asagana hooyana ma haysan, aabana ma haysan. Gabadhuna se ugu sheekaysay hooyo aaba ma haysan. Aroos yaroo meher yaraa la dhigtay, gurigii u kireeyey. 40 bixii gabadhiisii aa lagu dila ninkan, ma fahantay? 1 sano iyo 40 beriyuu ku yiri. Sanadkaasi 9-ka bilood oo uurka ah, 10 bilood ee noqonaysa soo maahan, iyo labadii bilood oo alxamdi kama gaarnay wala daaliintii arooska lagu jiray. 40 bixii gabadhii buu baabuurna u keenay gifti ah. Sawirkaasaad u jeedidna la wada galay, asagana gabadhii ku mashquulsana, iyadana gacantii tumaysaa, way baaqaysaa. Siduu noogu filaaqeeya wiilka oo ah qorshihii la igu dilayay qabanqaabadiisii ku jirtaa, waxbay baaqaysaa. Dad badanaa meesha dhooban, ma aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Scarface waa ku arkaa, waa kaa dhacay.
Kadib waxay igu tiri uu yidhi cunugtaa meeshan caani iyo xafaayad baan ka soo gadanayna dukaankaana keen. Waa 6 saac oo habeennimo Kenya saacadeeda tahay. Saantia u deg uu yidhi, xabadaaba igu taalaba baabuurka toddoba xabadoodba.
Inaad eray amu asagu baca khafiif isku xiray oo mataqaanaa ka dambe.
Waxaa baa khafiifa, waaba sawiradii aan bahaynaa iyo cadeemankii.
Ee dowladda Kenyaaba daba gashay, waa loo sheegaba
Dowladii gabadhiyaaba loo soo xiray, walaasheeda loo keenay.
inayba dilka ka dambeeyeen, see cid loo tuhmi kara?
Haa, tuun ma jirto, waxaa waraaqadii
Teeda kale
Mareexaan cidday ka tahayna ma yaqaanaa
cadeemanka
haddii xataa
markaasow.
maya
fiiri, haddii xataa gabadha moogtaa kuwiinaysa dembiga geysan ama aysan waxba ka ogeyn, gurigii kama guurteen, ninkii qaadi lahayd, isbitaalkii gey lahayd, ma carruurtaada aabahooda oo meydaha dhulka uga tegi lahayd? Maxaa ciddii kaba kiciyey? Marka waa kulug leedahay iyadu yisdilin.
uguma imaanin. Isaga hal sano koomo ku jiray, gurigii waa ka guurtay. Gurigii waxaan u soo laabtay yiri dad kaleba degan iyo addoonba. Gabadhiina meel kuma sheegu yiri.
Hadda markaa asagu cunugtiisuu lu rabaa miyaa, mise haddii gabadhii la keeno magtiisii iyo wixii iyo ayada in.
Gabadha haddii la qabana dilkii maya, iyada gabadha hadda ma rabiisu asaga sheegay, laakiin anagu waxaan leenahay sharcigay maraysaa gabadha laftirkeeda. Haa, qorshaha ku kaliftay 23,000 iyo baabuuraa ka maqan ninkaani, waa inay soo celisaa. Dilka raggii ka dambeeyena waa inay keentaa, la soo xirxiraa. Haa.
Okay, soy markaa naga harto garaa Kenya awood ku leh garaasaan ah. 4 habeen ka hor soomeen waxaan kiisinta ku qaadaynay gabar gara ah oo nin mataqaanaaye aakhiro ka xiray oo suun la dhici jiro oo calaacalkiisa intaan ka shidayn gabadhii. Caawana soo nin garaa ma noo saarna miiskii, isla jifadii haddana soo kama cabanayaan. Marka gara waxba Kenya kama baahan bareerkan maantada. Hadda waxaan dhahaynaa hadda ka dambaysa waa biromagede, aan u naxariisana rag iyo dumarkaba.
Waa laguu jawaabayaayo Garre ina Kenya wax ka yihiin baa laguu sheegayaa.
Garaada maxaa kaa galay macnaha? Waa dir gare.
Gamuudka gal, muudka gal. Haa, anigu Garre waxba ma kala nihine. Garra haddaa aragtay jiistana waa aragtay kowdhe, waa guursan karaa walaal, caruur baan u dhali karaa, naag baan ahay, nin ma ihi, ha igu xisaabtamin. Haa, Nin garaan guursan karaa, caruur garaan dhali karaa, anigana waxaan noqon karaa ayaa Mrs Garre, qabiilkayga dhanba garuu noqonaya. Anigu naag baan ahay moogti. Taa markaan kaaga soo gudbo, niyahow, awood inaadan lahayn oo aad fulay tahay, afar nin baad hal wiil yar oo aad taad qabataana dhexda ka kala jebin kartaan baad qor u isticmaasheen. Fulaynimada hayrka idinka martay, toddoba xabadood baad ku dhufateen. Baahi baa idin geysay oo qaxooti baa ahaadeen oo Hawiya dhulka intuu idinka soo bursadayaa Kenya iyo Soomaali baadiyaheediiya ku kala yaacdeen, tusbax farkataa noqoteen. Baahidii kuu geysay inaad naf bilaadan aad dhaafsiisid 23,000 oo hadda maskiinkaasi aad ka dhacdo, ninkaagii ahaa meel kuma haysid, gabadhaadii aabaheed meel kuma haysid, oo ninkii kaa dhala gabadhaadi beri way ku weydiinaysaa, waxay ku leedahay aawe aabahey. Nin bay keensanaysaa, beri way weynaanaysaa ee aawa yaa bixinayo? Ninkuma mehersanta aabaheedoo nooloo 20 jira. Isbitaalka kumaada soo booqanin, baabuur yaroo niica waad ka qaadatay, tii adi ku siiyey iyo miduu asaga lahaba waa isku darsatay. Marka anigu waxaan u arkaa fulaynimo aad garra ka baqaysaan.
Sambuus iyo bajiya wareejin jirtaba.
Haddaada garra ka baqaynina face to face aa usoo hor istaagi laheedeen, xabadna maada qaadateen.
Awalna awalna sambuus iyo bajiya wareejin jirtay.
Marka waxaan leeyahay Garre gang, fooqal gang. Aniguba hadda Kenyana haddaa imaado garaa madaxa saaranaya, guri garaan ku degayaa, anoo guri Sacad u jeedo iyo guri Hawiye baana haddana guri kara isku aaminaa inaan dego, aan isku aaminin guri Ogaadeen iyo guri Mareexaan iyo guri kaloo Daaroodba, laakiin Garre waa isku aaminaa. Ka waran seen ku yaala hadda? Marka adigu TikTok baa naf ka soo raadinaysaa, guri yaroo niicad ku xiran tahay,
Een,
Nahaadhe tiistay
taleefon yaroo smart baad haysataa.
Ma maqlaysaan?
noloshaadaba garra socdo maad arkinay, ma annagaad nagu faanaysaa?
Midda kale, adigu luuqadaadi luuqad Mareexaanba ma ahanba, luuqad waxaa leedahay Isaaq. Anigu adaaba kaa shaki inaad Mareexaan dhala tahay in kale.
Akam akam ma taqaanaa akam?
Faadimo feeraa soo dirso.
Akam soo
Anaa kuu degaye.
Waa baranaya ninkii mustaqbalka guursanaya barayo.
Akam fire fire
akam tansa dhe tansa fanya maaha tansa weya.
dasne dansa.
Hantahay waa fiican le maho.
Ha, xataa garri luuqadiisa annagaa naqaana xataa ka war dareerkaa marka
War waan baranayaa baanba ku leeyahaybe, Ninkaa shukaansanaya i barayo. Haa.
Wiilka soo qaba kuwiisa si anigu waa soo qaban la'ahayd.
Wiilka soo qabta.
Aawahe, wax muu soo qorayaa?
Wiilka soo qabta waxay u leeyihiin marka.
Aawahe wiilkiihe, wax soo qor ku dheh.
Maxaa ku qornay?
Profesora ugu qorna, professor. Waa kana seven uu soo qora, waa kan, waa helay.
Gastiga kuma jira Waa kan.
Yes, isir gastiga ma yaqaana noo miskiinka.
Ah.
Anna maanta dhan waa raadin, waa soo qabaa la leeyahay.
Hadda haa, nin garaa waa u baahanahay.
Booskan Faadimo soo saar hal mar, yaa mashquul inaan gala soo siiyo.
Mareexaankan garow Habar Gidiraa meel idinka saaray.
Akshay, Faadimo soo qabta hal mar, mashquul inaan galaa.
May maqashaa garow? Professor, may maqashaa?
Sugaya.
Haa, waa ku maqlaa.
Imaado imaado.
Awow, kaamirada furo kow dheh. Hadda Mareexaan, beesha Mareexaan maxaa ka rabtaa oo halkan uga fadhida?
Waxaan kaa rabaa marka hore gabadha waa kuu soo helayaa, laakiin waxaan kaa rabaa, Allahu mustacaan, waxaan kaa rabaa Facebooka magacay kusoo geli sheeg.
Facebook screenshot haddaan ka qaado luuqa kuu soo dirane.
Waa diyaar. Hay u qor nambarkiisa oo kuusoo dir, wiilkaa ku qoran Daahirow. Koobi ku qaada, hay u qor Daahira, hay kuusoo qoraa, WhatsAppkiisa ugu dir.
Haye, diyaar waa. Ileen wax walba meeshaas waa ka tusi karaa, message wax isla sheekaysanyo, conversation, wax dhan.
Daahir Calasow, Mareexaan gabadhu cidda ka timi ii sheegi kartaa? Anigu waa kula raadinaya.
Kuma yaqaana ninkan, waa sujuu, isagaaba qabiilkii aftiris.
Aabaheed waxeedaas reer magaceeda saddexaad ma yaqaanaa?
Agoon iyo rajaya aan ahay bay ugu sheekaysay, mid adeerkiisa ku meheriyo gabadha bixiye.
Okay, magacuu ku mehersada maxay ahayd oo gabadha magaciisa saddexaad uu meherkay uu yiri la waa qabarto.
Waa lagu sheegi karaa magaciisa.
Salma Maxamed Omar.
Professor, magaca saddexaad muxuu ahaa?
Salma Maxamed Omar.
Salma Maxamed Cumar.
Haa.
Wax kaloo faahfaahinaya ma taqaana soomaa meeshay ka soo jeedo, meeshay deegaan u leedahay
Waa la helayaa baabuurka u gaday, magaceedii baa ku qoran oo Kenya waa laga soo helaya oo way ku diiwaan gashan tahay ninkan.
Wallaahi meelay kasoo jeedo waxaan kala aqaan malaan saaxiibow.
iyo kibaandhadeedii iyo
Ileen anibo teeda haddaa liidho maanta aftirso, wallahi meeshan ku aftirsado ma aqaani, intaas waa ka ahayn.
Adkaatay. Dadkan Kenya ku nool sujuu bilaash looma oran. Magaca sujuu bilaash ma wataan. Waa maba naqaanaa la yidhaah.
Okay, Facebook magacay kusoo geli sheeg.
Facebook hadda moogta magacay kusoo mari jirta like Dolin miya waxaas camal aa ugu qori jiray, laakiin ani maxaan ka dhigay my wife aan ku qortay, ma fahanta?
Inaa hadda gudaha galo oo magaceeda screenshot ka qaado kuu soo diro ma ogiye, laakiin my wife aa ku qoran, ani magacaas aan ku qortay.
Daahiro, magacaas u qoray anaa ku hayla Facebook ii kaadi, anaa ku qoraya hadda gelinaya, sug.
Bilanaa hayso screenshot, bilanaa hayso.
Intee joogtaa hadda? Wiilka intuu joogaa weydiiye.
Hadda ani Maraykanaa joogaa ba.
Soo baasaboorka lagaama dhicin, see ku tagtay? Ma safaaraddaa la xiriirtay?
Safaaraddaa la xiriira, haa. Password numberka haddaa taqaani, serial numberka moogta uu fudud yahay, waa lagu soo celinaa.
Haa, maya, waa lagu soo celinaa, waa ogaa. Wallaahi bilaa talaa sambuus ha lagaa ag istaajiye, gaari cad ha lagu siiyo, shan xabadood ku bedel waa.
Daahiro, waxaa kusoo dira magacaas waa ugu qoran.